Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somaali TV. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij gaara oo aanu kaga hadli doono qaab ceenkeeya ayay qurbajoogta uga qayb qaataan dhanka horumarinta ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin qurbajoogtu inay muddo hore ka soo qaxeen dalka Soomaaliya dagaaladii dhacay awgood. Haddana waxa ay muddo joogeen qurbaha. Sidaasoo ay tahay, waxay ka faa'iidaysteen waxyaabihii ay halkan ka barteen inay dib ugu celiyaan dalka. Dhan kastaba haata, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga, dhinaca waxbarashada iyo agabka kala duwan ee loo isticmaalo warshadaha iyo agabka waxbarashada loo isticmaalo. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa iskuul la doonayo in laga hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo loogu magac daray Model School. Haddaba daawadayaal, iskuulkan cusub ee dhowaan laga hirgelin doono magaalada Garowe ee loogu magac daray Model School ayaa waxa ay si toosa u midoobi doonaan Metro School. Haddaba maamulaha Metro School, Axmed Cilmi, ayaan waxaan ugu horreyn weydiiyey waa maxay Model School?
Waa mahadsan tahay su-aashaada. Iskuulkan waxaan ku magacaabnay Model School. Marka Model School waxaan ka wadnaa iskuul leh wixii iskuul inuu noqdo u sabab ahaa oo dhan. Ay ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, tasiilaad dheeraada oo aan hadda laga helin gudaha Soomaaliya inaan u sameyno, oo lamid iskuul la mid ah iskuulaadkan aynu halkan ku hayno Mareykanka oo kaleeto.
Axmedow, waxa aan ku weydiinayaa waa iskuul noocee iskuulkan?
Okay, markaan faahfaahin ka bixiyo, waxa weeye waa iskuul leh tasiilaadka loo baahan yahay oo dhan, resourceka iskuul u baahan yahay oo dhan oo leh. Waxaa ka mid ah, for example, iskuul leh teacher resources, maxaan ku irahdaa, evaluation system oo u gooniya leh, sida halkan oo kale ee aan loo qiimeynin sida systemka Soomaaliya ka jiro oo kale, oo leh, maxaan ku irahdaa, resourceka dhabtaa oo ay ka mid tahay technologyga casriga ah, oo ay ka mid tahay Promethean boardka, Chromebookska, online programska iyo teacher evaluation system.
Axmed, waxaan ku weydiinayaa iskuulkan ma wuxuu noqon doonaa mid si toosa online-ka loogala socdo oo ay dadka dibadaha jooga ama gudaha jooga ay si toos uga faa'iidaysan karaan, mase waa mid noqon doona in ay ardadu fadhiistaan fasalada iskuulka gudihiisa?
Yes, waxa weeye nooca online-ka aan wax yar faahfaahiyo. Waxa weeye dhowaan markii ay coronaviruska ay waxaa bilowdeen, iskuulaadkii oo aan diyaar ahayn ayaa waxaa dhacday in Google Classroom la wada aaday ama online kale oo ka versiono kala gedisan la aaday. Iskuulkan wuxuu hoos imaanayaa iskuulkeenan qeybta online-ka. Marka online-ka waxaa dhigayaa macalimiin halkan joogta. Marka wuxuu noqonayaa shared curriculum. Marka curriculumka halkan iskuulkeenan halkan ku yaala Minnesota, Minneapolis, ayaa wuxuu share garaynayaa curriculumka. Marka curriculumka iyo dhigidiisa intuba waxay noqonaysaa in laga maamulo halkan.
Habkee ayaad ilmaha u imtixaamaysaan marka uu dhammaado school yearka?
Habka ilmaha loo qiimeeyo ama imtixaanaadka loo qaado, imtixaanka oo maaragtay subjectiveka ama objectiveka oo hadda laga yaqaano Soomaaliya, waan ka yara gadisnaanaynaa. Imtixaanka aan qaadaynaa waxa weeye options badan oo, maxaan ku rahdaa, sida ilmaha loo test gareeyo way ka duwanaanaysaa sida Soomaaliya wax loo evaluate gareeyo imtixaanka la qaado. Summative assessment waxa la yidhaahdo, authentic and work related or integrated assessment sab la yidhaahdo ayaan uga qaadana. Marka macnaheedu waxa weeye ardaygii laguma qiimeynaya hal imtixaan oo loo keenay, waxaa lagu qiimeynayaa multiple measurements, waxa uu yaqaano lagu arkayo, waxa ilmahaas uu yaqaano lagu ogaanayo. Marka snapshot oo test ah ardayga laga qaadi maayo, laakiin waxaa laga qaadayaa, maxaan ku rahdaa, different options oo ilmahaas lagu ogaan karo waxbarashadooda.
Axmed, waxaad ku celceliseen evaluation oo ah qiimeyn. Maxay tahay qiimeynta ardayga aada u fiirinaysaan?
Mathalan, waxyaalahaan rabna inuu iskuulkaas yeesho waxaa ka mid ah, maxaan ku irahdaa, Manhaj ka tirsan manhajka halkan lagu dhigo iskuulka, high schoolka ama middle schoolka halkan ku dhigno. Marka manhajkaas waxaa hoosgareeya Pearson International System. Marka waxa waa manhaj laysla yaqaano, sida loo qiimeeyana waa wax laysla yaqaano. Marka ardaygu hadduu qaato manhajkaas, meeshii adduunka uu doono ayuu jaamacad u raadsan karaa. Uma baahna in qiimeyn kale loo sameeyo, in wax kale oo maaragta loo raadiyo uma baahna. Hadduu manhajka la ogahay inuu qaatay, macalin license lehna uu dhigay, waxaa meeshaas ka caddaanaysa ilmahaas inuun u baahnayn qiimeyn kaleeto iyo dhib kale inuu maro ayaan u baahnayn. Badanaa waxaa dhacda ilmaha Soomaaliya nooga yimaado iskuulkeena, iskuuleedkan markay yimaadaan, dhibaato badan bay la kulmaan, ama qiimeyn zaa'ida iyo test out inaan u sameyno, kalaasyadii iyo magacyadooda kala gedisan yihiin iyo manhaj duwan uu soo qaatay iyo wuxuu soo qaatay oo limit garaysan iyo dhibaatooyinkaas la kulmaan. Laakiin haddii ilmaha la siiyo manhajkan oo, maxaan ku rahdaa, isla naqaan, isla yaqaano internationalka, ayna dhigaan macalin la yaqaano oo license leh, waxaa ilmaha u fududaanaysa jaamacada laala jaamacaddu doono oo international ah oo ka baxsan Soomaaliya inuu geli karo, correspondent la sameyn karo, acceptancena uu heli karayo. Marka manhajka ayaa xukuma, ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay iyo sida loo dhigo. Dhibaatooyinka ilmaha Soomaalidu ay la kulmaan markay ama qurbaha yimaadaan waxaa ka mid ah luqadii oo gedisan, systemkii oo aan ahayn isla system. Marka ardaygii waxaa loo qorayaa dhibco iyo grade, lamana sheegayo ardaygaasu accumulative grade ku helay, maxaan ku rahdaa, waxyaalihii uu timekii uu geliyey lama sheegayo, maaragtay, attempted gradekii, accumulative gradekii iyo lama kala saarayo. Ilaa shan waxyaalood baa loo baahan loo kala saaro ilmaha markay ay helaan, maxaan ku rahdaa, imtixaanka ay galaan.
Ugu dambeyntii, Axmed, waxaan ku weydiiyey, iskuulkan ma mid bilaash ahba mise waa mid lagu dhigan doono lacag?
Waa su-aal muhiim oo iskuul waxaan rabnaa marka ugu horeysa iskuul yar oo kooban. Waxaan ku magacaabnay model school. Model school macnaha iskuul yar oo kooban oo aan ogaanayno inuu shaqeynayo, wax la test garaynayo camal weeye, inuu shaqeynayo, sida uu u shaqeynayo, kabacdi inaan markaas aan extend garayno oo markaas sii ballaarino. Laakiin waxaan rabnaa lacag yar oo aan ilmaha dhibin iyo Chromebooka oo free loo siiyo ayaan ka dhigaynaa marka hore. Chromebooka oo ilmaha ay ku dhiganayaan wax waa inuu free ahaado. Qalabka freega waxaa ka mid ah Chromebooka iyo, maxaan ku rahdaa, iyo internetka oo isla socon doonaan.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay mideynta labada iskuul ee Metro School oo uu maamulo Axmed Cilmi iyo iskuulkan oo laga furayo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijyo ka lamida la kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.
Jidadka tareenka waxay qayb muhiim ah ka yihiin taariikhda Minnesota iyo muuqaalka casriga ah ee dhulka. Jidadkan oo biro ka samaysan waxaa noo soo mara raashin, baabuur, dhar iyo xitaa korontada adduunka. Laakiin jidadkan tareenka waa wax ku ah khatar dadka. Tareennadu way ka dhaqso badan yihiin uguna xisiloon yihiin intaad moodid, waana hanti gaar loo leeyahay. Sidaa daraaddeed, inaad ku dul socoto ama ku dhowaato waddooyinka tareenka waa khatar iyo sharci darro. Jidka tareenka waa in ay dadku ka fogaadaan. Ha laga fogaado si looga badbaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Amiin Haaruun. Waxaan ka mid ahay qareenimada Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda. Xafiiskanagu wuxuu fidiyaa adeegyo kala duwan oo ku saabsan sharciga. Waxaa ka mid ah qofkii la xidho ama criminal law legal defense, qofkii la xiro oo kale inaan xabsiga kasoo dayno una doodno xuquuqdiisa inta ay maxkamaddu ku socoto, iyo sidoo kale arrimaha immigrationka ee ku saabsan, mataqaanaa, sharciga immigrationka, hadday noqoto qof noqonaya inuu rabo inuu noqdo citizen ama qof keenaya ama qof Ay ku socoto dacwadda masaafurinta oo u baahan in loo doodo. Sidoo kale, haddii aad rabto inaad business furato ama maaragtay aad kala qoranaysaan kontaraad dadka kula shaqeeya, sidoo kale waxaan aan u fidinaa iyagana adeeg sharci baan u fidinaa ganacsatada yaryar gobolka Minnesota. Weliba gaar ahaan waqtigan uu dhacay xanuunkan corona virusku, waxaan u fidinaynay runtii adeeg ballaaran oo ku saabsan in ay ogaadaan xuquuqdooda iyo in maaragtay haddii ay macnaha ay la kulmaan oo kale caqabado ay keentay in businesskoodii la xiray, sida in ay iska bixin kari waayeen kiradii oo kale, ama in maaragtay kontaraadii buildingka ay ku jireen ay noqotay in wax laga bedelo, ayaan kala shaqeynaa.